Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa quraac shidan, maasha Allah, waa kili iyo canjeero iyo shaaxi aan ka maqnayn. Waa quraac dhammaystiran oo maasha Allah aada iyo aada uga heli doontaan. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajabgeliyo, like-ta ha ka bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Inta waxaan ku haystaa kili, waa kili caadi ah asxaabta, waa kili ari. Waan jarjaraynaa, si yaryaraan u jarjaraynaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Maanta quraacdan ayaan jeclaystay inaan idinkaga faa-iideeyo. Marka insha Allah ka faa-iideysta oo like-ta ha ka bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay insha Allah. Soona kana soo tuurta. Waa kaa asxaabtii, kelidii waa soo jarjarnay. Haddana waxaan jarjaraynaa basal iyo barbarooni. Marka asxaabta, wax badan kuma daraayo, wax xawaajiyaal ah haba yaraatee kuma dari doono insha Allah. Waxaa rabaa sida caadiga inaan u sameeyo, aan u sameysano beerka camal. Marka waa kaahe, maasha Allah. Basashane si yaroo dhudhuuba u jarjaraysaa, si yar ha u jarjarin, sidaan u jarjaro, because si yaryar haddaa u jarjartid hadhowdii waxay noqonaysaa ma ismatch gareynayaan. Marka insha Allah saan u sameyso basashana. Haddana waxaan soo qaatay xabad barbarooni. Barbarooniga asagane wax saas u badan kuma daraayay, carfiska unbuu ku fiican yahay, cunis ma dad qaaraa jecleen barbarooniga. Marka carifta caadi maahan, barbarooniga ku darsan ku dhihi lahaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin kelida inay xawaajiyaal kala duwan ku darsadaan, balse anigu kuma daraayay. Saan u karsado waa qaab yar fudud, horena umaan soo gelinin keli. Insha Allah maanta ayay inoo suurta gashay inaan soo geliyo, ka faa-iideysta idin leeyahay asxaabta. Waa canjeeradii, burka canjeerada aan soo maxeeday qasay ayaan maxeeday inta kusoo shubay. Canjeerada wax yaroo fudud aan ka sameeyey asxaabay. Haddaan qasay, haddaan horey ka duwayaa. Waxaan waqti badan yacni soo qamiiriyey ma ahan. Waxaa waaye waa bur, waxaa kale sokor yar oo meel fog ah, cusbo yar iyo wax yar oo baking powder ayaan ku daray. Intaas ayay ka kooban tahay isku dardarka canjeerada. Inta ayaan idinkugu soo qorayaa insha Allah. Soo tijaabiyahe, waaba ka heli doontaan, anigaa hube. Marka wakaa asxaabta, birtaan ayaan ku duwanaynaa maanta. Kowda hore birtani uma baahan inaad saliid marisid, waayo haddaad saliid marisid birtaan makuu guduudinayso, yacni sisi bay kaaga dhigaysaa canjeerada. Marka birtaan markaa soo qaadid waa inaa horta dhaqdaa, qaleel ka dhigtaa weliba, markaas ayay wax kasta qurux kaaga dhigaysaa, ma fahantiin? Marka insha Allah saasaa la sameeya. Haddaa rabina, maasha Allah, waxaaba noo yaala bir canjeero, waa guri kasto lagama waayo. Marka maasha Allah asxaabta, waa kaasaa canjeeradane hadda qas hada dub waaye oo singalada ka faa'iideysta idin leeyahay. Quraacdan waa quraacdiina, yacni canjeeradana ka wadaa. Canjeerada waqtiga qofka maqaad, yacni subax waa soo kacaysaa, waad qasaysaa, horaana ka dubaysaa, maasha Allah, iyadoo fresh ah ayaad cunaysaa. Mida kale laakiin cabaar yaaleysaa 30 daqiiqo intii kaaga qamiireyso, waqti waay, marka ma sugi kartid insha Allah. Saan sameysaan ku oran lahaa. Waa ka asxaabta, sidaan quruxda badan ayay noqotay canjeeradii. Yaa kaaliska arag, kaagamana dhegeyso. Si kasto haddii aad 30 xabo ku dubtid xataa kuma dhegeyso birtaan. Waxaadna ka heleysaa meelaha carwooyinka lagu gado maacunta insha Allah. Marka asxaabteeda, canjeeradii sidaan ayaa kusoo dhameysanayaa. Kiladii ayaa idinkaga faa-iideynayaa. Waa video maasha Allah oo clean ah, ma garateen? Qurux badanaan ka wadaa. Yaan like-ta lala dhaafin walaalayaal.
Maalmahan sidii hore ma tihiina, waa inacdeene, waan garanayaaye, please soo noqda idin dhihi lahaa, waana idinka raaligelinayaa. Anna waan mashquulay asxaabta. Marka waa kaasa, insha Allah. Garabka waa qofta, waa qoftiina garab siiya dee. Waa ka asxaabteyda, xabadda ugu dambeysay ayaan kasoo tuurnay. Kulli waa soo dhameysanayaa. Markaas soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta canjeeradii, maasha Allah, sidaas quruxda badan dahabiga ayay noo noqotay, diyaar waay. Inta waxaa soo saartay birtii aan ku karin lahaa kilida. Saliida inta kusoo shubay yaa saliida caadiga waaye, way dhegtay, maalmahan qabow saa-idaa jiro. Marka waa kaasaa, wax yaraan badnayn, qiyaasta saa-id ha u badinin. Marka wakaa inta waxaan ku haystaa basashii iyo maxay ahayd barbaroonigii iyo kilidii, waa isku soo daray. Wax la kalkarinaa ma jiro. Maraq digaag yaraan kusoo daadiyey, wax yaroo cusbaan kusoo daray aan badnayn. Maraq digaag wax yar u ahaa. Marka wakaas asxaabteyda, wax kalaan ku daraya haba yaraatee malahan, wax xawaaji ah uma soo dhaweynayay. Saliidda markay karkar noqotaa ku shubeysaa. Waa kaasaa, saliidda aaday u karkarowsaa. Marka asxaabta, kilida waxaad ku karinaysaa 4 daqiiqo camal, 4 daqiiqo, dabka saa-id u dheer, because dabka hadduu kaa gaaban yahay waxay noqonaysaa way ka halaaweysaa camal, ma garatay? Dabka ha dheeraado, ku kari 4 daqiiqo u qabo, maasha Allah bay noqonaysaa insha Allah. Asxaabta sharafta badan, haleela socdo hee. Asxaabta, ha u maleynina inaan biyo ku daray, ani biyo kuma darin. Biyahan waxaa waaye kelidan shalay aan soo gaday, fridgekan geliyey. Marka fridgeka laga soo bixiyo ayada oo dhegan oo baraf ah banaanka la dhigo, waa yara jilceysaa. Marka biyihii waaye, biyahaas waaye, laakiin dhib ma lahan inay qoyaan qoyaan yeelato, waa la rabaa, because maraq ahaan ayay ku yacni maraq ahaanay ku noqonaysaa, ay fahma. Marka waa ka asxaabay, aniga walaahi biyo kumaana darin, ayadaa dhashay saas miya waa sid kala u hadlay. Marka asxaabteyda, waxaan kusoo darsaday kelidii way noo kartay, wax yar oo maxay carfis ah, waa basal iyo barbarooni waan ku carfinayaa, kan laguma karinayo. Marka asxaabteyda, maasha Allah, intaas ayay inoogu eg tahay kelidii. Saan bay maasha Allah quruxda badan ayay noqotay. Waqti dheer kaama qaadanayso ayada dhan, isku dardarkeeda waa 5 daqiiqo. Marka soo tijaabiya asxaabteyda qaaliga ah, diyaar waaye, waa ka dejineynaa ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy breakfast. Waa kana asxaabta, waa kasoo dejiyey, saxankii aan kusoo shubay. Abaay abaay, carafta asxaabta, soo dhawaada he, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan ayay noogu soo baxday kelidii. Canjeeradii waa taasaa meesha noogu diyaarsan. Sidoo kale shaaxi kama maqno, waa quraac yaroo hee dhammaystiran ood ka heli doontaan. Videogan like-ta lagu sharfo. Asxaabteyda, soo dhawaada inta igu cusub, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saara, kambaleelka furta, saa daawadaha ugu horreeya aad u noqotaan. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta leh hanaga bakhiilin, siina share garay si asxaab badan uga faa'iidaan. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen ya. Maasha Allah, waa kaasa. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wow, alaab cusub baan idin keenay dukaanka asxaabta. Asxaabtan hore u ogeen, dukaan ayaan leeyahay sigisku ku yaalaa Nairobi, Hotel Sakina undergroundka B8 Amira ku qoran. Asxaabta, waxaa idin keenay alaab lagu cayilo, waa Apetamin, waa sharoobo jirka dhisayso. Caruurta iyo dadka waaweynba waa isticmaali karaan, way ku cayilayaan, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Waa sharoobo fitamiin leh, Sidoo kale appetite-ka u fureyso qofkii isticmaalo. Gabdho, haddaa xiiseysaan cayilka, alaabtan laguma gaaro. Soo yaaca idin leeyahay. Lambarku waa lambarkaas, igala soo xiriira intaan laynka dhameysan. Hore usoo gaara, asxaabteeda sharafta badan.